Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan rabnaa wax yar bal inaan dul istaagno shirka ka furmay magaalada Nairobi, kaasoo ay garwadeen ka yihiin sirdoonka dowladda Kenya uu hogaaminayo Nuuridiin Yuusuf Xaaji, kaasoo xadgudub ku ah madax bannaanida iyo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Musharax madaxweyne ayaan ahay, Soomaaliya ayaan xukumaa, sirdoonka Kenyaana u shaqaynaya. Adeero, waa isqaadan weyde. Xogaha aan ka helaynay shirkaasi ayaa sheegayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisu gabagabada yahay, inuu asagu hawshaasi Kenya u wakiishay. Nimankaana odayaasha ah niman layskaga cayaarayo oo masaakiin ah oon waxba ogeyn inay yihiin. Shirkaasi Xasan inuu qayb ka yahay, isaguna uu sirdoonka Kenya u wakiishay inay nimankan ku maaweeliyaan oo u furaan shirkaasi, ayagoo danahooda ay dalka Soomaaliya Kenya ay ka leedahay eeganayso. Awal baan ogeyn xadgudubkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee dowladda Kenya xoogga ku haysato, in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkan xukumay in ay ku martigeliyeen labada sirdoon ee dowladaha Kenya iyo Itoobiya, halka maanta ay sirdoonka Kenya shir uga fureen magaalada Nairobi ee dalka Kenya niman doonayo dalka inay xilka ugu sarraysa ee madaxweynenimada dalka qabtaan, kuwaasoo aan garanayn waxay u socdaan, kuwaasoo aan garanayn waxa ay rabaan, kuwaasoo aan garanayn gobonnimada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Sirdoonka Kenya sidoo kale waxay la soo xiriireen musharax madaxweyne Xabiibulmalaayiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ka codsadeen inuu shirka ka soo qayb galo. Wuxuu yidhi: "Dee anigu lama hadlo sirdoonnada dowladda Kenya, waxaan wax ka rabaa oo inaan xukumo doonaya dalka Soomaaliya wax ka bedele, dal kale aniga shir iima qabto, kamana soo qayb galo, waana edab darantihiin, ordaha guryihiinna jooga, shaqadiinana aqoonsada." Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Annaga halka waxaa nagala kaxaystay odayga maskiinka ahaa ee oo maraanka ahaa ee demotionka qabay ee Saacid Faarax Shirdoon ayay Khayre iyo ninka liyaa Rooble iyo kaxaysteen, jawaasiista u shaqaysa dowladda Kenya ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwaasoo aan ognahay dhibaatooyinka ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo qayb ka ah inay maanta dhul Soomaaliyeed ay maanta dowladda Kenya haysato, qayb ka ah Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga la halmaalo. Sidoo kale Khayre oo xogaha qaranka Soomaaliyeed siinaya dowladda cadowga ah ee Kenya muddooyinkii uu ra-iisul wasaaraha ahaa, xafiiskiisana ay ka shaqaynayeen sirdoonnada dowladda Kenya, saraakiil ay dowladda Kenya u shaqeeyeen sirdoonkeedii xafiiskiisa fadhiyeen, xogaha qarankana ay ka gudbinayeen. Maanta ayuu si bareeray. Khayre iyo gruubkaasi waa bareereen. Awal Shariif waa ku ogeyn inuu Kenya u shaqaynayo. Waa ninka sahlay maanta in dowladda Kenya ay haysato gobol dhan oo la yidhaahdo Jubbaland, oo magaalada Kismaayo iyo Afmadow iyo Ceelwaaq maanta inay gacanta Kenya ku jirto, Buulaxaawana ay ciidan dul dhigtay oo inay qabsato ay doonayso. Kuwaasi marka Soomaali maanta inay nala aragto ayaan doonaynaa. Xabiibulmalaayiin, madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kugu maalnay baan leenahay. Waa nin wax u kala baxsan yihiin, waa nin wax kala garanayo, waa nin waxa uu rabo garanayo, waa nin wax meesha u socdo garanayo, waa nin garanayo dalka uu wax ka doonayo inuu Soomaaliya yahay, waa nin aan hadba marnaba u raaricin madaxa gumaystayaasha jawaasiistooda ee doonaya dalka Soomaaliya inay qabsadaan. Soomaaliyay, maanta kuwii kuwaa taageersanaayo, kuwii kuwaa daba orday Rooble oo aad taqaaneen, Rooble baahane ee aad wada garanayseen, ee ahaa shalay isagoo madaxweyne Uhuru Kenyatta ku casuumo gurigiisa, macawiista u sii qaaday, maantana shir baa Nairobi looga furay oo sirdoonka Kenya uga fureen. Khayre oo xogaha qaranka bixinayay, Shariif oo badda gatay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo badda gatay, iyo odaga maskiinka demotionka qabo ee Saacid Faarax Shirdoon ee annaga reerkayaga ah, isaguna waxaan leenahay waa la qalday, waa nin iska maskiin ah, waa nin ay ciyaal caraysan ku shaqaysanayaan. Waxaan leenahay maanta ayaad fashilateen shirqoolkaasna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa idin dhigay, waayo Nuuridiin Yuusuf Xaaji iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa wada shaqeeyaan. Sirdoonka Kenya iyo dowladda federaalkana waxay u shaqaysaa sirdoonka Kenya, waan ka warqabnaa. Isagaa shirkaa shirqoolkaa idin dhigay, waadna iska garan weydeen. Annagu waxaan leenahay waxaan la rabaa Soomaaliya isbeddel baa laga rabaa, musharax xor ah oo dadka Soomaaliyeed wataan oo ay Soomaali wadataan la rabaaye. Musharax dowladda Kenya u shaqaynayo cid raba male, cid rabta male.
Wixii warar ka soo kordha, insha Allah, waa idin socodsiin doonaa. Soomaaliya halkaasi caawa taagan tahay. Nairobi ayaa shir lagu qabtay. Yaa qabtay? Nuurudiin Yuusuf Xaaji oo sirdoonka Kenya u shaqeeya, basaas u ah, ayaa wuxuu martigelinayaa musharaxiin doonayso in dalka Soomaaliya ay xukumaan, madaxweynenimadana ay mataqaanaa Soomaaliya xukumaan ayaa shir loogu qabtay. Goormee laysku daray? War goormee annaga iyo Kenya hal dal isku noqonnay? War goormee annaga sirdoonka Kenyana maamuleen? War halkaas qarankayga maanta taagan yahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War Soomaaliya ha loo duceeyo. War Soomaaliya ha loo duceeyo. War Soomaaliya maanta ducay inaga mudan tahay. War Soomaaliya maanta badbaaday inaga mudan tahay. War dowladnimadii baa la kubsaday. War qarannimadii baa la kubsaday. War musharaxnimadii baa la kubsaday. War madax bannaanidii baa la kubsaday. War qarankii baa lagu ciyaaray. War Soomaaliya ka kaca fadhiga. Waxa dhacaya waad aragtaan, waxa dhacaya waad aragtaane. Soomaaliyay, ha daawanina. Ilaahay baan idinku dhaariyay, maanta Shariif qabiil ku taageerayo oo Kheyra qabiil ku taageerayo oo Rooble qabiil ku taageerayo, maanta ceebta ayay dhex.